Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ayaa si lama filaana waxa uu ugu biiray madasha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan garabka hubaysan ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ka gadaal markii walaalkiis ka weyn si bahdila dowladda Soomaaliya ay ula dhaqantay. Haddaba waxaa laga cabsi qabaa in magaalada Muqdisho ay ka dilaacdo badbaado qaran, iyadoona dhinaca kale xildhibaan Xaadoole oo lagu ogaa inuu si weyn dowladda Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay u difaacayay lagu arkay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xaalad cakirnaana ayaa Muqdisho kasoo cusboonaanaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u muuqdaa in dhinaca kale ay siyaasiyiintii ay saaxiibka ahaayeen ay kasii baxayaan safkiisa. Haddaba arrintan maxay ka dhigan tahay? Xaadoolese muxuu kusoo kordhin karaa dhanka siyaasiyiinta mucaaradka? Aragtidaada inoo reeb, iyadoona dhinaca kale wararkeena ay qeyb ka tahay maanta Abshir Bukhaari oo ah agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib dhow la ah la arkay asigoo sawirkan kula jira xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Ma laga yaabaa in xubnihii aadka muhiimka ugu ahaa, sidoo kalena shafka u garaacanaya madaxweyne Xasan Sheekh maalmihii lasoo dhaafay, ay aadaan dhanka siyaasiyiinta mucaaradka? Maxayse kusoo kordhin karaan madaxweynaha? Dhabarjab intee la eg ayay arrintani ku tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag, muuqaalkana sheergaray. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biiri si aad u hesho wararka aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownay daawadayaal, xildhibaan Cusmaan Xaadoole oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan garabka sida weyn u taageera madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxaa lasoo warinayaa xilligan inuu ka baxay garabka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu ku biiray dhanka siyaasiyiinta mucaaradka garabka hubaysan, iyadoona xilligan mucaaradku ay wadaan hub urursi xoogan iyo sidoo kale sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshaha guracan ee madaxweyne Xasan Sheekh. Waa sida ay hadalka u dhigeen, qorshaha madaxweynahana ay u arkaan. Haddaba arrintani waxay soo kordhaysaa maalmihii lasoo dhaafay, iyadoona dhinacyada siyaasiyiinta mucaaradka iyo dowladdu ay aada usii kala fogaanayaan, oo warbaahinta xataa ay si toosa isaga weerareen wasiir Fiqi iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dhinacyadu marka waxay u muuqdaan si guud marka la eego xaaladdu inay usii durgeyso aagga colaadaha, iyadoona sidoo kale mucaaradka xilligan jooga ay wadaan hub uruursi xoogan, dowladda ay horey u sheegeen inay ka aamin baxeen, sidoo kalena aysan isku aamini karin dowladda iyo ilaaladeeda iyo inay ammaankooda sugtay intaba. Haddaba xildhibaan Cusmaan Xaadoole maxaa ka xanaajiyey? Wararka aan helnay iyo xogaha aan helnay waxay tilmaamayaan oo aan ehelkiisa iyo sidoo kale qaraabadiisa ka helnay, xildhibaan Cusmaan Xaadoole waxuu fiirsan waayey ama eegan waayey sida dowladda Soomaaliya ula dhaqantay walaalkiis ka weyn. Inkastoo uu horey u sheegay in asigu uu xiray, haddana ninkan maanta siyaasiyiinta mucaaradka ayaa soo dhoweeyeyo waxa ay u sheegeen in ay garab taagan yihiin, hadalladii uu horey ugu hadli jiray ee naqdinta ahaa ee dowladda ka dhanka ahaana inuu sii wada ayay ka dalbadeen. Soo dhoweyn aada u weyn ayaa dabcan loo sameeyey. Waxay yidhaahdeen waa ninka keliya ayaa tahay oo aan soo dhoweynta u samaynay, sidoo kalena dowladda xilligan jirta si toosa uga hortegi kara ama naqdin kara. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Doctor Cofi iyo rag ay ka mid yihiin ayaa goobta ka hadlay dabcan, oo waxaa muuqata in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay xilligan wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ay kusoo jiidanayaan dadka waxgalka oo ay ka mid yihiin xildhibaan Xaadoole. Sida aad wada ogsoontihiina, ninkan Xaadoole ah waxau ka mid ahaa raggii ka tuuray kursiga Villa Soomaaliya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kursiga xildhibaannimada ayuu ku gatay asiga iyo rag kooban oo ka mid yahay xildhibaan Jacfar Corneel Sani Cabdulle iyo rag kaloo tiro yar ayaa ka mid ahaa. Hase yeeshee asigu xildhibaannimo ayuu soo qaatay oo kuma khasaarin. Markana waxa uu doonayaa inuu dagaal kale, waa dagaal kale uu galo si uu hadhowti u helo wasiir iyo waxyaabo lamid a, maadaama dowladda xilligaani aysan xukuumadda ka mid dhigin oo ay banaanka iska keentay, inkastoo la sheego inuu qarashaad tirabeela ka qaato xukuumadda iyo sidoo kale guud ahaan maamulka gobolka Banaadir. Maxay kula tahay marka in xildhibaan Xaadoole mucaaradka ku biiro, sidoo kalena uu ka baxo safka madaxweyne Xasan Sheekh? Maxay macnahaan ka dhigan tahay? Aragtidaada waa inuu muhiim daawade, qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. Ninkan oo dhowaan lasoo deeyo walaalkiis ahna waxa uu si toosa ugu hanjabay inuusan laaluush qaadanayn. Macalimahdii in dowladdu usoo dirayso uu soo xirayo ayuu sheegay, si lamidana Mungaab oo uu amar ku bixinayo. Mididii laygu gowraci lahaa ayaa i dul saaran, ninka i dul saarayana waa walaalkay ayuu leeyahay. Dabcan Mungaab ayuu uga jeedaa. Madaxweyne Xasan Shiikow, dalkan ma sii joogaysid, waa iskaga tegaysaa, ha ku sharaf beeli iyo hadallo lamid a ayuu halkan ka jeediyey ninkan oo lagu magacaabo Xuseen Xaadoole oo ah Walaalka ka weyn xildhibaan Xaadoole. Arrintan marka cirka ayay isku sii shareeraysaa sida muuqata, xaaladuna waxay kusii durgaysaa aagga coda waa colaadaha. In waxaa laga cabsi qaba loo laabto dharaarihii Badbaado Qaran iyo dagaalkii tooska ahaa ee dowladdii madaxweyne Farmaajo ee la galeen qaar ka mid a saraakiisha ciidanka militariga. Ku darso, dowladda xilligan jirta waxay daandaansanaysaa qaar ka midan hubka dhigis ay ku samaysay qaraabo, rag qaraabo la-ah siyaasiyiinta mucaaradka oo saraakiil ciidana. Waxaa ka mid ah Korneyl Cali Xuubey iyo sidoo kale ninkan oo lagu magacaabo Xasan Jaamici. Taliya Xasan Jaamici ayaa lagu magacaaba, wuxuu kasoo jeedaa beel ahaan beelweynta Habargidir. Sida awgeed waxaa la leeyahay, maadaama saraakiishii dowladdu ay hubka qaadis ku bilowday, sidoo kalena mucaaradku ay xilligan kacsan yihiin oo ay leeyihiin annagu ma aqbalayno in nala caburiyo. Ku darso oo dhowaan waa laysu gacan qaaday oo dowladda iyo mucaaradku fooda ayay istareeno. Waxay yidhaahdeen saldhigga Warliigle ee degmada Warta Nabadda ayaa laysku gaaray, gacanka hadal ayaa halkaasi ka dhashay, mucaaradka dhibaato ayaa lasoo gaarsiiyey. Waxayna sheegeen dowladda Soomaaliya inay halkaasi kaga aamin baxeen, maalin dambena aysan aamini doonin. Maxay ka dhigan tahay daawade? Aragtidaada waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa. In Xaadoole uu ku biiro dhanka mucaaradka maxay ka dhigan tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh maxay uga dhigan tahay? Nin weyn oo garabkiisa ka baxay ma yahay? Muxuu kusoo kordhi karaa mucaaradka? Iyo hadallo kale. Ku darso, si toosa oo aan gambasho lahayn ayuu mucaaradka u caayi jiray ninkan. Haddana siyaasaddu waxaa la leeyahay dan joogtaa ma lahan, laakiin waxay leedahay, aan idhaahdee, saaxiib joogtaa ma lahan, laakiin dan joogtaa ayay leedahay. Sidaa awgeed xildhibaan Xaadoole wuxuu leeyahay meelba maalinba meel ayay iga shidan tahayo Villa Soomaaliya waa la soo shaqaystay 3dii sano ee lasoo dhaafay, markana si aan filada qofka dambe imaan doono ula shaqaysto waa inaan ka baxo garabka Xasan Sheekh. Aragtidaada inala wadaag. Ugu dambeyn, sawirkan ayaa soo baxay, waa Abshir Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Dabcan ninkan wuxuu ka mid yahay ragga ugu muhiimsan uguna miisaanka culus siyaasiyiinta beesha Habargidir, sidoo kalena madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiibka lah waa Abshir Bukhaari. Haddaba xaaladdu markay halkaa taagan tahay, warar ayaa soo baxaya inuu Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ou ninkan u goostay dhanka mucaaradka, waa Abshir Bukhaari. Warar kalena waxay tilmaamayaan in ninkan uu raaligelin ugu tegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo habeen dhaweyto uu caayay, si toosa u aflagaadeeyey ninka lagu magacaabo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Ninkaasi si toos ayuu u sheegay oo waxa uu yidhi iyadoo gacan laga jibiyey ayuu waxba qaban waayey, maanta oo aanan u socon ayuuna daandaansanayaa. Dabcan hadal caynkaa u dhignaa ayuu yidhi ninka lagu magacaabo wasiir Fiqi. Hase yeeshee Cabdiraxmaan laftirkiisu ma yaraysto oo waa hanjabiyo. Waxa uu yidhi banaanbaxa ayaa noo ballama, maalinta ballanta waa banaanbaxa, ciddii cararta annaga iyo adigana waa arkaynaa, waa iswajahayna, iyo hadallo kale. Marka ninka waxaa la sheegay inuu u socday inuu dejiyo xaaladda, sidoo kalena Cabdiraxmaan iyo Fiqi la kala dhex galo. Laakiin soo duuduub, xaaladdu waxay usoo durgaysaa aaggii iyo dharaarihii Badbaado Qaran, balse waan eegi doonaa wixii kasoo kordha. Markan waxaad ila daawataa xildhibaan Xaadoole walaalkiis muxuu yidhi maanta, yaa waay dadka uu ka cabanayo oo dhibaatada ku haya. Ila daawo.
Shalay ninkii madaxtooyada joogay waxaan ugu horniminay xilligeedan waa dhammaaday, doorasho u imaaw. Eryadii caan baxay oo adeerkay Muuse Suudi sheegay waxaa ka mid ahayd Maxamed ka soo bax filada. Haddii Ilaahay yidhaaho madaxweyne Xasan Sheekh haddii 4 sano ku dhamaato maha ka soo baxa ku leehay, laakiin hadda 6 sana waxaa ku hertay 6 bilood, 6da bilood ii joog, mahaada ii fadhiiso. Banaanbaxa hadda la sheegayana waxaan rajaynayaa inuu noqdo banaanbax nabadeed ay hay-adaha ammaanka iyo madaxda samatabixiintaba isla qaabeeyaan ay isla maareeyaan, ou noqon banaanbax ummadda Soomaaliyeed kala geeyo, ou noqdo banaanbax ummadda Soomaaliyeed isugu yimaadaan. Annagana daarkay doorkeyna nabadoonnimo iyo indheergarannimo inka ahlbiid ahaanba inaan doorka nooga aadan ka qaadana ayaan diyaar u nahay. Wax allaal wixii Soomaaliya kala geeyhayana waan diidaynaa, wixii Soomaaliya isku keenayana waan soo dhaweynaynaa. Waxaan rabaa marka inaan waxaan dhinac ka idhaaho gobolka Banaadir 4 bilood muddo haata laga joogo ka hor ayaa lagu sameeyey isbeddel. Walaalayaal, mudan ay mar weyn saa ogtihiin, khaasatan reer Banaadir say ogyihiin, isbeddelkaas marka la sameeyayey maamuladii ka horeysay ay kala hogaaminayeen Maxamed Axmed Amiir iyo Madaale waxay maaray jireen dadka Xamar degan. Ma ayna jirin buuqan iyo cataabkan iyo dhibkan, habar la tumaayo, odo la tumaayo, habeen saac guri, habeen 6 saac guryaha loo daadahayo. Anaa iray hebelaa horkey diiday maclamahad way maqli ahaa, hebel soo xir ma jiran.
Aqal iyo cilmiga la isticmaalayay. Waxaa noo muuqato ninkan meesha aanoo soo dhigtay, mudana madaxweyno, inuu 5ta milyan qaadi karin. Laba baa kala dooranaysaa: 5ta milyan baa dooran amba nin baa dooraysaa. Tale waxaa kugu sii lahay nin in 5ta milyan waa ku kala fiican yihiin. Ku darsoo ninkan markii xilka loo magacaabayo ka hor, waraqadaha oo soo saaray halkan bay ku jiraan, media ayaa la qaybsanayaa. Wuxuu ka hadlay dhowr bilood kahor intaan xilka loo magacaabin dagaalkii ka dhacay Raaskaambooni. Wuxuuna yidhay maanta dagaalka Raaskaambooni ka dhacay mas-uuliyadeeda waxaa qaadaya madaxweynaha. Waxaa ka xumahay buu yidhi, asoo hadalkiisa sii wato, in madaxweynaha ciidanka qalabka sido oo isku laayo oo iska hor keeno. Asoo hadalkiisa sii wato, haddana maalmo dhowr 20 bil kadib wuxuu soo saaray war kale, wuxuuna yidhay waxaan ka xumahay dhulboobkii Xamar lagu haayay in loo weeciyo deegaamada u dhexeeyo Ceelmacaan ilaa Warshiiq, iyadoo loola jeedo oo la leeyahay waxaa la qaadanayaa 30 kilomitr ilaa 10 kilomitr. Asoo hadalkiisii wato wuxuu yidhi dekadii elaboorka waxaa ku filan tiiba 2 kilomitr ilaa 2 kilomitr bar, 2 kilomitr ilaa 5 kilomitr waxaa ku filanta wuri dekadda elaboortin, waxaa ku filan wuri 2 kilomitr ilaa 5 kilomitr. Waase marka uu yidhi dadka meesha u dhashay in dowladda ay macaamalaan, ay heshiiyaan, isla markaasna dadka meesha u dhashay laga siiyey 35% ay sheer ahaan u leeyihiin ayuu yidhi. Maantana markaad tiraahid warniyow shalay saas baa dhehaysa, xaa talaa armaclimahdi Xuseen iga xidhow leeyahay. War macallimahdiyow, adiga waxaa kuu sheegaa saraakiisha Soomaaliyeed kula joogto waxaa loogu magacaabaa tiitarka ay haystaan. Tusaale ahaan corneel, waxaa la yidhahaa janan, waxaa la yidhahaa isbatooro, kabtan, waxaasaa la dhahaa. Laakiin adiga waxaa lagu dhahaa Macalin Mahdi. Marka aad macalaha aniga aad kuma aqaan, waxaa ii muuqato inaad asalkaad ahayd nin dadka qur-aanka baro inaad ahayd, magac qiimo badanaa leedahay. Waxaa kaloon qirayaa sida Xamar ammaankeeda ah u timiday booliska aad hogaan ugu noqoto oo gobolka Banaadir, inaa Xamar ammaankiisa 99.9% nabad ka dhigtay. Walaalkay sharafaa leedahay, nin sharaf beelay ee midi sahanayo ee rabo walaalkiis in ku baraayo yowmku salfan. Anigana waxaa leeyahay mudane madaxweyne Xasan Shiikow, ninaa waran u soo dhiibtay inuu yidhaaho warankan waa kuu baraahay ii soofay, inaan u soofeeyo ka sugi maysid, ma ka sugaysid. Waxaan soo joognay gobolkan muddo badan intaan noolna. Waxaa sida dhegahaaga waxay ku dheer yihiin, waa kula fac yihiin, laakiin waxay ku dheer yihiin inay wax maqlaan.